Diro qoorta isku gelgeliyey. Odaygan ani waa u malaynaa. Qadarow, soo dhawow.
Talk about it on the Business Channel all the time. And they're financing People are doing the same thing and giving them
Qadar qawdhan. Soo dhawow, soo dhawow.
things to help them in that war.
Odaygaa meeshaa noo fadhiya waxaa u malaynaa in nuclearna lagu soo tuuraan ka baqoonaa. Wallaahi anaga reer Maraykan haddaane meel kasta futaduu farta dalaq ka sii. Odaygaan jinniga qabo
Hormuz in the Persian Gulf, the retaliation.
oo Maraykan noo dhex fadhiyo.
Well, if they did that, who do you think
Tookadii horena wuxuu buufiyey, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg.
Part of that
Wuxuu buufiyey karoonuu buufiyey.
Their oil comes out of the Persian
Tookadan adduunka dhanoo isku diray.
They would fundamentally be about that. But
Adduunkii dhanoo qoorta isku gelgeliyaan ku dhahay.
Stunning that Russia and China are offering no assistance to
Edadaradiis. Mugo walaahi yaabaana haysto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa, hala duceysto, Qur-aan hala akhristo. Trump inkaarow qabaa. Tookadii hore ou soo fariisto termkiisii horena dadka eberow ka dhigay. Asagaa buufiye, naftirkiisaa buufiyey, adduunka dhanoo eber ka dhigay, uu xasuuqa. Haddana waa kanaa kabar.
And I think China's ties to the region are just one of many factors that the Trump administration is going to be taking into consideration when they weigh U.S. involvement.
War waxaan ku dhahay barnaamijyada dhan live waaye. Barnaamijkan hadda waa live, laakiin program kale baa looga hadlaya, news waaye ku hayaan. Kawarane. Trumpoow, Ilaahay Ilaahay kusoo qabay. Shakraa Cabdi, wacalaykum salaam abaayo, see tahay?
90% of Iran's oil exports, if that were to be seriously weakened.
Maxamed Cali, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waryaahoy, Qur-aan hala akhristo. Juud wamaa juud, waa la dhima rabaa. Hala is diyaari, hala isqumiyo. Ahey, waxa waay aakhir samaan waay. Nucleara la isku tuuri rabaa. Soomaaliya, dadka qurba joogta ah ha isdiyaariyaan. Kafantiini hataa sii gata. Ahey, godka aagal laheedeena sii qoto. Mugo ana gurigaan dabadiisaan ka qodanaa, because meelaan u socday, meelaan u laabta ma haysto. Soomaaliyana ayadaaba nuclear wuxuu ku socdayaan ku dhahay 40 sano qiyaamihiyaa ku jirna anaga. Ma fahmosiin? 40 sano annaga qiyaamaanba ku jirnaaba.
That is a major problem. That is something
Marka hadda adduunkii dhan waa is cunooyaa. Mugoo waxa waaye nucleara laisku adeegsan rabaa. Waxa waaye dadka qurba joogta ahoo war ma yaalo. Qof kasta kafankaaga soo gado. Hahey, meeshaad joogtana dhab ku dheh, meel loo rooro ma leh. Kii Kenya joogo Kenyadaada iska joog, kii Maraykan joogo Maraykankiisa ha joogo, kii Yurub joogo Yurubtiisa ha joogo, kii Soomaaliya joogo nuclearka waaba ugu tagaaba, wuu u tagaa. Adduunka haddii la tuuraa nuclear, haddii la tuuraa meel kastuu tagaa. Weliba Africa waaba lagu tuuraaba iyada. Ahey, waaba noo dhaarsan yahay odayga, ma ogta? Odaygan meeshaan noo fadhiyo oo Trump ah, tuurta Allaha kasoo qabtee. Boroboleen soconaya waa ehelunaar, waa caadi ah, ehelunaar caadi ah waa oo adduunka loo soo diray. Dagaalka saddexaad wuxuu rabaa inuu hadda ka dhiguu rabaa. Haye, Yuhuuddii iyo Carabtiina Carab le waa waxaa moogtahay isdagaaloos. Israa'iil iyo Iiraanna eberay iska dhigeen. Saacaddan idinla hadlaya nuclear waxay isku ridaayaan madaafiic. Isbitaalada mugoo ha duqeynin Iiraaney, isbitaalada iska daa. Ani saasaan ku dhihi lahaa. Dadka maxasta oo masaakiinta isbitaalada ha ku tuurin ha ku dhihi lahaa. Meelaha militariga iyo meelahaas haa ku rid haddaa rabtid, laakiin isbitaalada iska dhaaf. Innocent people, cayaal iyo caruur iyo waxaas lama raadsado markii la dagaalamayo, uqubaa kugu dhici karto. Marka Iiraan waxaa oga digayaa inay iska dayso isbitaalada ay ku ridaysa. Hadda naaw intaan soo gelin isbitaalada ay ku ridaysa, isbitaalada ee waxay ku ridaysa madaafiic ay ku daldalaysa. Ahey, annaga haddaan Soomaali nahayna, annaga qiyaamihii 40 sanaa dhex fadhinaa. Haye, ma qiyaamaa noo laaban anaga? Qiyaamo 40 sanaaba aaba dhex fadhinaabe. Ma dilaa ii laaban ani? Ma dhimashaa ii laaban? Ma dhimashaa dhimasho ka fiican? How many years aan dhimanaynaa annaga haddaa Soomaalinahay? Haa, haddaa Soomaalinahay meeqa sanaa dhimanoonaa annaga? Al-Shabaabaaba noo fadhiya meeshaase. Inkaar Allaha ku ridee, turub turubaa naloo duugooyaa. Haye, waaba dhammaana anaga maa nool, maba noolinbe annaga. 40 sano qiyaamihiyaa ku jirnaa.
Ebaraa nalaga dhigay, adduunka dhan wuuna fiirsanay. Uqubadeenaa ku dhacday adduunyada, weliba siiba Carabta. Inkaarta annaga Ilaahay, inkaarta macnaha dhibaatadana lagu fiirsaday ee saas naloo daya, wax noo naxaayo jirin. Uqubadaasaaba adduunyada rogaysaba. Haa, maxaa jiro? Soomaali maa nool. 1991 qaxii aa bilownaya, maxay ahayd toole, hal fiigay iyo hal cararay iyo hal dhintay iyo hal qarax lagu dilay iyo hal, maxay ta, jeel lagu xiray. 40 sano qiyaamihii ku jirnaa annaga haddaa Soomaali nahay. Wixii dhimanaya shaqadeenna ma aho. We don't care, guys. Haa, dhimashada maba ka baqnaba. Maxaa yeele anaga waaba la qabsanay dhimashada, dhimashadaanba la qabsanay. Waxawaaye kafankiina soo qaata, soo diyaarsada. Dadkan reer Maraykan oo reer Maraykan, gaar ahaan reer Minnesota, waa inaa baraarugsanaatan. Baraarugsanaada, hurdada ka kaca. Qof kasta kafankiisa ha doonto. Waxa waaye gurigaaga dabadiisi laha, qabrigii lagugu aasi lahaa, adiga caruurtaada sii diyaarso. Meeshaan waxay u eg tahay adduunye gadoon. Marba hadiiba gaal iyo muslina weliba loo kala baxaa, ani taasaa iigu daranbo. Nuclearkan hadduu dhaco, shaqadayda maba ahanbo. Gaal iyo muslina ka baqa in laysku raadsado oo laysku cuno. Ani taasaa ka cabsi qabaa. Odaygan annaga Maraykanka noo fadhiyana muslin naceebkiisa waa ogtihiin, muslin dhan ma arki karo. Marka annagaan waa qoolanahay, dad qoolanaa nahay. Sheekada koow annagaa nalaga bilaabaa. Ahey, qof walboo godkii aa geli sii diyaarso. Dagaal gaal iyo muslin haddou bilowyo, muggo muggo waa koobaa ka noqonaynaa. Kuwa cagta sas loo marinaayo oo la fuuqsanaayo annagaa noqonayna number one. Wixii Carab ah, wixii muslin ahoo joogo wadamadan gaalada, goofanaha horaana lagu sii qaadanaa, goofanaha hore aana lagu sii qaadanaa. Nin walbow intuusan nin cadaana kuu imaan uusa ku dilin, hubna soo gata. Hahey, hubna waa inaad soo gadataan haddaanan laysku ridin nuclear. Haddii nuclear laisku rido, dadka dhan way dhidhimanayaan, mogta. Laakiin inta ka horeyso isa sii diyaariya. Qof kastoo baasaboor loo meel loo laabta ilan ma jirto, mogta. Africa uma laaban karna anaga, alleheenaa ka alle meel a u laabana ma haysano. Soo mar qof walbow hubna ha la soo gato, ha la ishubeeyo, guriga hub ha la dhigto. Qofkii baasaboor lahow qori soo gado, lacagtaada intay kuu goyso guriga sii dhigo, gurigaaga dhexdiisa difaac ka gal. Haa, sheekadan aniga uma bogbogin. Sheekaa socoto, sheeko sheekaa socoto, wallaahi sheekaa socoto, sheeko weynaa socoto weliba. Haa, odag meeshaan fadhi waa dhaardhaaranoyaa. Iiraanu u dhaaranoyaa, uu leeyahay jooji, jooji uu ku hayaa. Cidda uu goofanaha hore ku qaadanaya, uu kusoo kicinaya cayayaankaana yaawaay. Kuwa inta joogale lagugu soo kicinaa, shaqaa lagaa qabsanaa. Sheekada muslim iyo gaal haddou tuuro waa duqeynaa hataa wuu dhehe. Ha, Iiraan hadduu duqey, anagana waa nala soo duqeynaa. Markii nala duqeeyana gaal iyo muslimna loo kala miirma. Haye haye, muslimiinta inta jooga ma fakanayaan? Marka madaxa horaa lagu qaadanaa. Marka qof walboo adoo 10 10 gaal a disha dhimo, hub hala soo gato, hala isdiyaariyo, bastooladaada sii diyaarso, qorigaaga sii diyaarso, waxaaga dhan ishubee, gurigaaga difaac ka qodo. Soomaaliyana meel loo noqon kara maa iyo meel la aadi karo toona. Waa hadday dhacdo sheekadaas. Hadduu Ilaahay naga kala qaboojiyana, waxaan jeclaan lahayn anaga haddaan nahay dadka qurbo joogta ah ee muslimiinta ah, dadkan gaalada iyo muslimka isdagaalaa inay isdaayaan. Maxaa anaga danaa noogu jirto haddaan muslimiin nahay, wadan gaalaa joognaa? Inay isdaayaan ee kala qaboobaan. Hadday kala qaboobi waayaan, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, odaygan gurigiisa aan joogo, stop garee waxaa wado. Haa, gacan ha saaranin oo lug ha ku yeelan. Haddaba lugaa ku leedahay, kolley Israa'iila la jirta, ani waa ku ogayay. Maxaa yeele gaal gaal wuu isla jiraa, soomaa gaaladu isla jiraan. Soo marka odagan waxaan leeyahay Trump ah, Trumow, ha gacan ha ku yeelanin, jooji waxaa wado. We don't care, wax naga gala ma jirto, ha isdhameeyaan hadday rabaan. Adi laakiin lug ha ku yeelanin. Carab isdhammaynaysa waaye. Waxaan Yuhuuddan, kuwa Israa'iisha iyo Iiraanba, waxaan dhanba waa isla Carab waaye. Isdhammeeya haddaa rabtiin, laakiin annaga lug ha nagu soo yeelanin. Odaygan xunka ana waxaan leenahay faraha ka qaad. Adaa kolley isku dirtay, adaa isku dirtay, gacan ha ku yeelanin. Ciidamuu inta ka dirayaa la sheegay, Iiraanna wuu u dhaartay.
Wuxuu dhahay miiska wadahadalka waa inaad si deg dega kusoo fariisataan. Iiraanna way diiday, ma soo fariisanaya tiri miis. Haddaada soo fariisanuu dhahay, jawaabaad iga sugay anig. Si deg dega waa inaad miiska wadahadalka ku imaataan, dhahay, labadiina Israa'iil iyo Iiraan, labadiinaba miiska wadahadalka soo fadhiista. Iiraan waa hadashay, waxay tiri ani uma soo socdo, waa dhimanaa, hal qof intuu iga nool yahay ma kuu imaanayo Maraykanow. Waa laysku dhaartay. Kabacdi markii laysku dhaartay, wuxuu dhahay Trump, waxaan duqaynayaa, maxay ahayd tolay, nuclearkaagaan duqaynaa. Ciidanuu inta ka diraa la sheegay. Haye, odaygaan marka qasaaya waay, uquba Allaha ku ridee, oday qasaaya ah waay oo ey dhale ah waay. Adduunka inuu dagaalkii saddexaad ka riduu rabaa, iimaanka Allah ka qaaday, oo weliba gaal iyo Muslim eber layskaga dhigo. Nuclearka Iiraanaan duqaynayo dhah. Haye, newska hal dhagaysto. Intaasaan usoo galay, newsaan iska daawanayay. Haa, dhegta ha lagu haayo. Ahey, sheeko waaweynaa socoto mugo. Faataxadana ha hoosta ha laga maro, salaadaha Ilaahay hala tukado. Haheey, sheekada halkaasay maraysaa. Yamtana ha la galo, hana naloo soo akhriyo Qur-aan. Annaga dadka muslimiinta ah Afrika abaal haddaa leedihiin, maanta ducaa idinkaga fadhinaa. Annaga haddaan reer Maraykan nahay iyo haddaan reer qurban nahay, noo soo duceey. Lacagteenna idinkaa dhammayseen idinkaa furr ka siisateen sidii diir diir dabala baa maqli jir. Beesadeenna idinkaa inta mariseene, bal noo soo duceeyey Ilaahay inuu waxaan kala qaboojiyo oo odaygaan xunka oo meeshaan noo fadhiyo uu Ilaahay xaqa ku toosiyo. Sababtoo ah dadkaanayta waa dadka hadda haddii la isku dhaco dee ama nucleara la isku tuura haddii la dhaho, kuwaasna waa soo tuurayaan, ma ahano duqeymo xagga hadduu wax ka qabto asagana waa lasoo duqeynaya. Nucleara la isu adeegsana. Nuclearna mar haddii afka laga furo, khalaas, waa la dhammaana, si toosaa loo dhammaana. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, kolley dhimasho waa soo aragnay, dhimasho maba ka naxeenaba. 40 sanaan dhimanaynayo. Anigaygaa idinla hadlaayaan, waxaan ahay hambo hambo qaraxa ahay. Intaasoo korkayga ku qarxi jiray madaafiicisas, korkanagu ugu qarxi jirtay, xabad baa saas nooga dhex bixi jirtay, ma garanaysaan? Oo annaga haddii la dhaho dagaal hala galana, maxay ahayd tooley, dee ma iska celin karno, been ma sheegaynay. Tabarna kuma aadno inaan guriga anaga uun dhufays ka galla mooyaane. Qof walbaba gurigiisa ha ku dhex dhinto haddayba dhacdaba in balaayo dhacdo. Laakiin Trump sheekada uu wado sheeko waalan waay. Trump sheekadiisa asagaa isku diray waxaan oo dhan, asaa kasoo shaqeeyey, saasuu qori dabla ula ordooya. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Warkeenay horaaba noo dhaamay, dhuusadu dhaafaysa. Baydhankii baa naloo qaatay. Yaa odaygan waa oday shuddo miiran ah waay, shuddo waxaanan adduunka ka dhicin ayaa dhacay waagii hore uu soo fariistay. Haddana waa kana dhibaatadan uu sameeyey. Hay hay, ka warane salaada duurka iisoo dhacday, waa idin salaamaye, kheyraa idiin rajeeha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halahaasaan usoo galay, ma anaa iska fadhiyo TV iska daadaawana, newska inaad la socotaa dhegta ku haysid waa. Marka kheyr badanaa idiin.